Maxaa Maxamed Abiib ka keenay inuu ku taageero Etoobiya inay timaado dekeda Saylac? Waxa Maxamed Abiib ka keenay, Soomaalidu waxay tahay dheriga karka waxa ka keenay waa kulayl. Dadka deegaanka waxa ka keenay waa dhibaato ay kala kulmeen dowladihii Soomaaliyeed ee kala dambeeyey, dowladdii dhexe Soomaaliya oo dekedaa Saylac aan waxba ka qabanin ilaa iyo xilligii ay burbureysay. Kolkii burburkii dowladda Soomaaliya laga yimid, niman Somaliland la yidhaahdo oo waxa weeye maxay ahayd qabiilaysan oo qabiil waxa weeyaan maxay qabiil shaar dowladeed xidhay ayaa dadkaa maamulayay. Waxalli iyo wixii kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan way ka hor joogsadeen oo waxa weeye maxay ahayd albaabada u xidheen. Dekedaa Berbera waxaan ahayn gobolka intaa leeg intaasoo dekedood leh, dekedaa Berbera mahayna deked kale way diideen in la furo. Siiba weliba iyagoo gobolka Awdal dadka degan ka hor joogsanaya harowmarka dekeda Saylac iyo Lughaya, si cad baa waxa weeye maxay ahaydaan ayay iyo lugta u saareen. Etoobiya iyadu waxa weeye waqtigaa ilaa iyo maantadan aan joogno ilaa waqtiyada soo socda, horta dekeda Saylac waxa weeye awood ka hor joogsata mooyaane marnaba waxa weeye kama hadhano, oo waa taariikh u qoran inay mar uun dekedaa gacanta ku dhigaan waddanka intaa leege waxa weeye 130-ka milyan agaagaynaya ee bilaabadda ah. Etoobiya marka fursad hadday yeesho Soomaalida dhexdeeda ama dadka deegaankaasa iyadu inay ka faa'iidaysato oo sidii ay gacanta ugu dhigi kartaba ay gacanta ugu dhigto, waxa weeye waa mid ay ku taamayso weeye. Abiy Axmedna dee hadda waxa weeye isagu waaba dee si cad buu u sheegayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan waraysiga aan ka bixinaya waa telefishinka Ogaal. Halkan arrimahan uga hadlayo waxa weeye waa arrimaha gobollada galbeedka ee weliba siiba gobolka Awdal, maxay ahaanay xaaladaha ka soo cusboonaaday ee hadda ka jira, arrimahaasoo waxyaabo badan salka ku haya maxay ahaydaanay oo isdiidan. Dhibaatada hadda taaganna waxa kiciyey waxa weeyaan maxay ahaydaanay arrintii xildhibaan Maxamed Abiib iyo arrinta ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee uu dekedaha kaga hadlayay. Labadaa waxa weeye Soomaalida dhexdeeda hadda buuqa badan ka dhaliyey waa labadaa arrimood. Labadaa arrimood baan inaan wax ka idhaahdaan rabaa. Marka dambena waraysiga gobolkii waxbaan usoo noqon doonaa. Labada arrimood kolkaan ka hadlo, Etoobiya horta taariikhda kolka laga hadlayo waxa weeye maxay ahaydaanay qarniyo badan ayay meeshan waxa weeye ay dagaalo kusoo qaaday. Kolley waxa weeye dadkii waqtiyadaa joogay ay dagaala meesha kula galeen, sidii Axmed Gurey oo kale, boqortooyadii Ifaado, ninkii Sacaadiin la odhan jiray, iminka jasiiradda Sacaadiin loogu magac daray, ay ku bedileenba isaga iyo gumaystihii Boortaqiiskoo wada socda. Maxay ahaydaanay boqortooy waxa ka dambeeyey boqortooyadii Ugaas Nuur, gabayadiisiiba dee waxa weeyaan lahayo mar dhow aan gabaygiisa wax yar ka soo qaadan doono. Horta taariikha noocaasay meesha soo martay. Taariikhda kolka dadkaa laga hadlayana, dadkaasi waa dadka gobolka degan, nimanka la yidhahdo Gadabuursi wey. Hadda dhibaatada kale jirtahay waxa weeye gobolkiiba waxaad arkaysaa in maxay ahaydaanay dadkii deegaanka ahaa la gacan bidixaynayo oo iyadoo arrimo siyaasadeed loo adeegsanayo dekedaa Saylacna si loo carqaladeeyo oo looga hortago la rabo ayaa horta la siyaasadeeyey. Taasina waa taas. Etoobiya marka aan dib ugu noqday, Etoobiya iyadu waxa weeye waktigaa ilaa iyo maantadan aan joogno ilaa waqtiyada soo socda, horta dekeda Saylac waxa weeye awood ka hor joogsata mooyaane marnaba waxa weeye kama hadhano, oo waa taariikh u qoran inay mar uun dekedaa gacanta ku dhigaan waddanka intaa leege waxa weeye 130-ka milyan agaagaynaya ee bilaabadda ah. Etoobiya marka fursad hadday yeesho Soomaalida dhexdeeda ama dadka deegaankaasa iyadu inay ka faa'iidaysato oo sidii ay gacanta ugu dhigi kartaba ay gacanta ugu dhigto, waxa weeye waa mid ay ku taamayso weeye. Abiy Axmedna dee hadda waxa weeye isagu waaba dee si cad buu u sheegayba. Marka Etoobiya maxaa Maxamed Abiib ka keenay inuu ku taageero Etoobiya inay timaado dekeda Saylac? Waxa Maxamed Abiib ka keenay, Soomaalidu waxay tahay dheriga karka waxa ka keenay waa kulayl. Dadka deegaanka waxa ka keenay waa dhibaato ay kala kulmeen dowladihii Soomaaliyeed ee kala dambeeyey, dowladdii dhexe Soomaaliya oo dekedaa Saylac aan waxba ka qabanin ilaa iyo xilligii ay burbureysay. Kolkii burburkii dowladda Soomaaliya laga yimid, niman Somaliland la yidhaahdo oo waxa weeye maxay ahayd qabiilaysan oo qabiil waxa weeyaan maxay qabiil shaar dowladeed xidhay ayaa dadkaa maamulayay. Waxalli iyo wixii kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan way ka hor joogsadeen oo waxa weeye maxay ahayd albaabada u xidheen. Dekedaa Berbera waxaan ahayn gobolka intaa leeg intaasoo dekedood leh, dekedaa Berbera mahayna deked kale way diideen in la furo. Siiba weliba iyagoo gobolka Awdal dadka degan ka hor joogsanaya harowmarka dekeda Saylac iyo Lughaya, si cad baa waxa weeye maxay ahaydaan ayay iyo lugta u saareen.
Xagga kale waxa weeye iyagoo arrimo siyaasadeed adeegsanaya dad reer waxa weeye dadka Jabuuti dega ama deegaamada ka agdhow dega, iyagana waxa weeye maxay ahaydaan way adeegsadeen oo waad aragtaa maanta maxay ahaydaanay nimankii Ciisaha la odhanayay oo sheeganaya Saylac iyo Lughaya annakaa la yidhaahda. Intaa taariikhda aan kuu soo sheegayna nin Ciisii kuma jirin, iska badaa waaba Saylace maxay ahaydaan Jabuutida ay maanta iyagu degan yihiin. Dee raggii u halgamay nin Xaaji Diide la odhanayo Saylac ka soo jeedo waxa weeye Gadabuursi ahaa ayaa kow ka ahaa raggii maxay gumaystaha kala halgamayay. Jabuuti bayba dadkaasi maxay ahaydaan iyagu xaq u lahaayeen, laakiinse waa la duudsiiyo maanta dee Jabuuti layskuma hayo. Halkiise waxa weeye ay xuduntoodu taalay ee Saylac baa maanta layskugu yimid oo laysku haysta. Intaasoo dani iyo kolka yimaadeen dadka reer Awdal waxay ku qasbanaadeen inay meel alle iyo meesha ay miciin bidi karaan inay miciin bidaan, ama Itoobiya ha noqoto ama dowlado kale ha noqoto, cid ay miciin bidi karaan. Marka anigu halkan waxaan horta dowladda Soomaaliyeed kow baaq uga jeedinaya dekedaa Saylac dowladda Soomaaliya waxa weeye iyadaa maanta ka mas-uula. Waa maamul goboleed nimankan maxay ahaydaan Somaliland oo maanta waxa weye cid alle iyo cid adduunyada aqoonsani ma jira, maamul goboleedaday la mid yihiin. Iyadaa ka mas-uula, iyadu mas-uuliyaddeeda haddii ay qaadato oo waxa weeye dekedaa maalgashi ay ku samayso oo ciday rabto iyadoo ay ka kirayso, hor dekadaasi dayacmi mayso, layskuna qabsan maayo. Dowladda Soomaaliya iska yeelani, iyadaana maxay ahaydaan ciday doonto kula heshiini. Hadday dowladda Soomaaliya taa samayn weydo oo iyadu dekedaa maalgelin weydo, horta dayaca halkaa ka yimaada ee waxa weeye maxay ahaydaan ku dhaca dhulkaas dowladda Soomaaliya iyadaa aabbow ah. Waxaan saa u leeyahay dekedaha Soomaaliya ee maanta shaqaynaya dee midna dowladda Soomaaliya ma dhisina. Dekeda Muqdisho Turkiga iyo Qatar iyo dowladaha maalgeliya la yidhaha, weliba siiba Turki baa la sheegaa oo berihii ku jiray dee ka guray. Maanta dowladda Soomaaliya manaafacadsata, Turkigu wixii dee uu maxay ahaydaan ka galay ha ka qaatay, laakiinse dee maanta dowladda Soomaaliya ku magac leh, iskana leh, kuna shaqaysata. Dekeda Boosaaso wada ogtihiin oo maanta niman waxa DPO la yidhaahdo ayaa gacanta ku hayo, waxa weeye maxay ahaydaan Imaaraada. Berbere sidaas iyo kadaaligeed niman baa 25 sano la wareegay, intiiba maanta waa dekeda Soomaaliyeed oo shaqaynaya. Dekadii Kismaayo hadda waxaan maqlayay maxay ahaydaan niman DPO la yidhaahdo ayaa lagu wareejiyey, iyagaana maal gashanaya. Dowladda Soomaaliya ma ay kari waayeen inay dekeda Saylac dalalka maxay ahaydaanay sida Turkiga iyo Qatar iyo dowladaha inoogol iyo Imaaraadka iyo inay maal intay maal gashada tidhaahdo, kadibna ay dalalka bilaa dekadee sida Itoobiya, Suudaanta Koonfureed bilaa dekadaha inay ka kirayso oy dadkeena uga faa'iideyso, iyaduna ay ka faa'iideysato. Weliba siiba dadka gobolkaas ee dhibaataysan waxa weeye maxay ahaydaan dhibaatooyinka saa'idka ku dhaceen waxa weeye 30-ka sane ee Somaliland jirto, weliba maxay ahaydaan waxa weeye dowlad qabiilaysan loo adeegsaday, inay waxa weeye maxay ahaydaan ay uga faa'iideyso iyaduna ka faa'iideysato ma ay kari waayeen. Waxa weeye maxay ahaydaan hagrashaa jirta. Anigu marka waxaan ku baaqaya dadka gobolkaa dega, haddii dowladda Soomaaliya ay waxa weeye maxay ahaydaan ay garab siin weydo oo waxa weeye maxay ahaydaan waxa weeye waxyaabaha ay dhibaatada ay tabanayaan ay wax ka qaban weydo, dadkaasi meel alli iyo meeshii u dana ee waxa weeye maxay ahaydaan masiirkooga ku jira ee iyaga maslaxadooda ay ka arkaan inay maraan, anugu waan ku taageersanahay, waana soo dhaweynaya. Waxaan kaloon maxay ahaydaanay aan halkan kala hadlayaa dadka maxay ahaydaanay u durmaantumayo dagaalada sokeeye iyo qabiilka u durmaantumaya, sida maxay ahaydaanay maamulkan Somaliland iyo waxa weeye maxay ahaydaanay nimanka Jabuuti ka soo jeeda ee deegaamada sheeganaya u durmaantumaya in maxay ahaydaanay waxa weeye dagaal qabiil iyo dhul sheegasho iyo boob iyo sheekooyin hadda aan shaqaynaynin meesha ka wada. Dadkana waxaan leeyahay war ka tanaasulo, nin walba maxay ahaydaanay dhul meelbu Alla dhigay, nin walba meeshii Alla ku dhigay iimaanso. Ininkaaba maanta barwaaqa haysto, qolana dekadii Berbera ay haysataa iyo Hargeysa, qolana Jabuuti oo waxa weeye raggii usoo halgamay ay ka qatan yihiin haysata. Dhulkiina iimaansadaan odhan lahaa iyagana. Intaasaan maxay ahaydaanay yaan waxa weeye kuwaan aan u sheegi lahaa. Dowladda Itoobiyana, dowladda Etoobiya horta dalka male oo waxa weeye maxay ahaydaanay dadka Soomaaliyeed aad uga hadlayaan arkayo. Dowladda Soomaaliya xuduudaan leenahay, laba daloo deris aynu nahay, waa dalka intaa laga bilaabada oo waxa weeye maxay ahaydaanay Jabuuti, dekedaha Jabuuti iyada loo dhiso. Jabuuti dee dal maaha maanta maxay ahaydaanay dekedaha uu dhistay isagu kaafii karayo, waa hal gobol dalka Jabuuti laynii sheegay. Dekedaha wuxuu dhistay waa Etoobiya. Etoobiya hadday xoog ku qaadanayso, hadday xoog inay wax ku qaatan rabto, way ka qaadan lahayd horta sida hadda muuqata dee maxay ahaydaanay way ka qaadan lahayd. Berbere iyada loo dhiso waxa weeye maxay ahaydaanay waddada Berbera Corridor la yidhaahdo iyo dekeda Berbere iyagaa loo habeeyey. Waxa weeye 19% ba weliba saami laga siiyey, way bixin weyday, way iskaga baxday. Hadday danaynayso way qabsan lahayd.
Niyo anigu qabsashada cusub ee hadda horta la sheegaya Etoobiya halkan qabsanaysa, sidan yeelaysa, sidan yeelaysa laleeyahay, hadda iima muuqato. Laakiinse taariikhdu waa sidii aan ka soo warramay oo Etoobiya mar walba haddii ay wax dayaca hesho, dee dekedda Saylac taariikh gaaray iyada u leedahay. Boqortooyooyin badan oo ka soo warramay bay kula dagaalantay. Marka maxay ahayd aanay waxa weeye waa fursad bay iyada u tahay. Laakiinse fursaddaas cidda ka faa'iideysan karta ee Itoobiyana qancin karta waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa inuu caqligeegu shaqeeyo. Maamulka meeshaa ka jira ee Soomaali diidka ahaa ee weligeedba dhegaysan jirtay, horta maamulkii maanta waa iska gebagebo. Waa kuwa nimankii Khaatumo maxay ahayd aanay shalay dee Muqdisho calankoogii laga lulaayey. Inta kalena maanta qoryo isla hor fadhiyaan oo waa la ogyahay gobolkii Sanaag dee waxa ka taagan. Allaha waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed oo walaalahaye, inay dhibaata ka dhacda ma jecline. Gobolkii Sanaag qoryaa la isla hor taagan yahay. Hargeysa maanta xaaladeedu ma fiicin oo waxa weeye maxay ahayd aanay dee magaaladii Hargeysa caasimadda ahayd ee shanta gobol maamuleysa maanta xaaladeedu waxa weeyaan waxaa looga qaxayaa duruuf iyo sixir barar iyo dhibaato ka darana dhulkii hantida maxay ahayd danta guud ahayd oo la gadanayo, dadkii laga barakicinayana waa manarkahay. Waxaasoo dhan waa dhibaatooyin maamulka maanta meesha jooga uu dadka u geystay weeyaan. Dhibaatooyinkaasun bayna ka mid tahay dhibaatooyinka hadda maxay ahayd aanay galbeedkana ka taagan, weliba maxay ahayd aanay iyaga dee horeyna maxay ahayd ay dhibaato kale ugu sii dheerayd. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeed idinkaa laynii doortay inaad isku haysaan oo waxa weeye dadka la dhibaataynayo iyo maxay ahayd aanay waxa weeye iyo waxyaabaha waddanka ka jira inaad wax ka qabataan baa layniga rabaa. Madaxda Soomaaliyeed intaasaan ugu baaqi lahaa.